على أسوأ market في العالم، أبشع market.
Xilli walba idiin tahay wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Falcelin Media. Waxaan maanta idiin wadaa mid ka mid a muuqaalada ugu la yaabka badan, muuqaalka oo laga diyaariyey waddanka Indonesia, gaar ahaan suuq ku yaala. Waana suuq lagu iibiyo hilibka eeyaha, bisadaha, kibilayda ama fiidmeerta sida dadka qaar ay u yaqaanaan, iyo welibana jiirka. Waxaa intaa kuusii dheer xayawaano kale oo aadan isdhehaynin bini aadamku way cuni karaan ayaa suuqa lagu iibiyaa. Waa muuqaal aniga aada iiga yaabiyey, waxaan rajeynayaa inay idinkana aada la dhici doontaan. Haddaba aan guda galno muuqaalkeena maanta.
Living been in Manado almost 7 years. I love Manado. I'm from Java. I really love this city because I love the ocean, I love the people, I love the food, and then
Yarkan sanadkii hore ayuu halkan tegey, waa markii labaad uu suuqan ku laabanayo. Muuqaalkanna waxaa la duubay 2020kii, hal sano kadib karoonihii. Weli karoonuhu weli wuu sii jiray, laakiin la yaabka suuqan lagu arkay waxa uu yahay in xayawaanadii loo sababeynayay inay karoonaha iyagu sabab u ahaayeen, sida fiidmeerta ama kibilayda, hilibka daanyeerka iyo eeyaha iyo bisadahoo la cuno ayaa halkan lagu iibinayaa. Dadka tuuladan ku noolna waxayba u yihiin hilibka noocan ah kan ugu wanaagsan ee ay ku noolaan karaan.
Living been in Manado almost 7 years. I love Manado. I'm from Java. I really love this city because I love the ocean, I love the people, I love the food, and then
بعد سنتين احنا رجعنا على ال market بنفس ال scene يا اخوان، نفس اللقطة.
Magaalada sheekadeennu ay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdaa Manado. Gabadhan gadaal ka xiratay bahalka ay Soomaalidu u taqaano gabaryamaanyada ayaa barnaamijka daadihin doonto, suuqa lagu iibiyey yaanyuuradana ina geyn doonto.
Yeah, I'm Muslim. It's
Gabadhan waxay leedahay Muslin aan ahay, oo kolley waxa waaye Indonesiyaanka aada iskuma dhibaan, dumarkoodu suraawiilay iska wataan, laakiin korun bay waxay saartaan xijaab yar oo aanan timaha dhaafeynin. Qoftaan iyada waxa waaye waa haywareerin caadi ah, Muslin haywareerin ay wataan malena. Almuhim, waxay leedahay Muslin aan ahay, aadna waan u dhibsanayaa inaan arko iyadoo bisadaha suuqa lagu gowracayo, taas way dhibaysaa ay leedahay.
2020.
Finally!
We are back in 2020 with the corona.
Halkan ma ahan Chinaha. Waddanka Chinaha waxaa caadi ka ah sidan oo kale in jiirka iyo bisadaha ay dadku cunaan, laakiin jasiiraddan ama magaaladan waxay ku taallaa waddanka Indonesia. Waxaa xusid mudan dadka halkan degan asalkoodu inuu yahay dad ka soo jeeda waddanka Chinaha. Ma la odhan karaa maadaama ay China ka soo jeedaan, taa ayaa keenaysa inay cunaan wixii ay China dadkooda ku cuni jireen? Way dhici kartaa.
So what do you think about the people reaction when they see the video?
Oh yeah, it's crazy, and everybody say, "Ah, you eat the video."
Really?
Yeah, but for Indonesia, it's like just okay.
It's okay.
Yeah, it's okay. For now, many conservation community Yeah, talking about it and campaigns in that market to say no to eat yaki.
talking about it.
Yaki is the don't eat yaki again.
ها بياكلوا قرد. رايحين نشوفوا مرة ثانية بعد الكورونا كيف راح يكون. هل هم
2 sano kadib ayuu kusoo laabtay suuqa, welina waxa uu leeyahay waa sidii aan ku ogay. Waxa uu leeyahay dib ayaan ugu noqonaynaa karoonaha kadib, waxaanan soo ogaanaynaa bal inay karoonihii wax ka barteen oo iska dhaafeen cunista hilibka yaanyuuraha iyo eeyaha iyo welibana wixii kale la halmaala sida raha iyo jiirka, iyo inay weli sii wadaan.
Magaaladan uu hadda ku sugan yahay waxaa la yidhahdaa Bali, waana magaalo jasiira ah, waa magaalo jasiirad ah. Xilligan hadda muuqaalka aan reaction ka bixinayno waa 4 sano kadib, laakiin xilligu isagu duubayay ma waa 6 sano kadib. Xilligu isagu marka uu duubayna 2020-kii ahayd, hal sano kadib markii corona uu dhacay. Laakiin weli waxa uu sheegayaa inay magaaladu xiran tahay oo aanan loo ogolayn dadka dalxiisayaasha ah inay yimaadaan.
For Monday.
Monday.
Corona dari mulu.
No, he don't believe.
Dari mulu. Dari mulu.
Waxa uu leeyahay waa suuqa ugu xun ama uga cajiibsan dunida.
كرين احنا جايين في نهاية سنة 2020 لسه بيعملوا نفس الاشي، ما تغير التفكير تبعهم. ما بعرف، ما بعرف، انتوا احكموا المهم.
Scared.
Maanta waxay la kulmeen xilli suuqu uu ganacsigii ama iibintii wixii la keenay yaanyuurihii iyo eyba lagu kala baxay, laakiin waxaa laga yaabaa ayuu dhahay inaan aragno kibilay ama fiidmeer. Karoonihii waxba mayna ka baranin ayuu leeyahay, oo weli waxay cunayaan waxyaabihii sababay in bini aadamku xanuunka koroonaha uu ku dhaco. Waxa uu leeyahay haddii koroonaha ay sababayso in la cuno kibilayda ama fiidmeerta, dadka halkan ku nool oo dhan way wada dhiman lahaayeen, maxaa yeelay dhammaantood ama inta ugu badan waxay cunaan fiidmeerta ama kibilayda. Waxa uu weydiiyey marka ma aaminsana miyaa inay korona keenayso? Maya ayay tidhi. Weli miyuu gadaa fiidmeertii? Waaba kanba loo soo bixiyey, miiska loo soo saaray iyadoo gowracan. Marka daawasho wanaagsan. Xataa haddii laga gadan waayo, xaafadiisu u qaataa, kadibna maalintii xigta ayuu haddana suuqa la yimaadaa iyagoo jarjara wataa macalbaalasheedii. Waxay leedahay gabadhan xataa awowayaashiisii baa waxa uu ka soo gaaray oo ay u sheegeen in fiidmeertoo la cuno ay tahay daawo. Talo maxay daawo tahay? Garan mayno. Wataa iyadoo baalasheeda wadata. Inta uu cunayeyna waxay tiri wax mushkilada ma aysan ku keenin isaga. Dee malaha wuu la qabsadayoo wuu liqliqayaa.
تخيل لسه عندهم نفس الفكر اللي احنا قعدنا في البيت سنة كاملة سنة 2020، احنا جايين في نهاية سنة 2020 لسه بيعملوا نفس الاشي، ما تغير التفكير تبعهم.
Waxa uu leeyahay fariimihii ugu badnaa ama kommentiyadii ugu badnaa ee aad muuqaalkii hore ka bixiseen waxay ahayd in yaanyuuruhu ay ooynayaan ama bisaduhu inay ilmeynayaan. Maxaa ku sharxi kartaa midaas ayuu dhahay. Waxay tidhi haddii aan hadda ku aragno suuqa yaanyuuro, waxaan isku dayaynaa inaan xoreyno oo aan ka iibsano, kadibna aan fasaxno.
Are you gonna have the cats in your home?
Yes, I have. I have.
راح نطلق Cat lovers.
I'm a cat lover. Yes.
راح نطلق القطط وندفع قديش حقهم. No food here, I'm vegetarian. لما اوصل على المدينة هاي مستحيل اكل اي شيء.
Are you scared?
No, I wasn't scared.
Maalintii Isniinta ayaa la gaaray, dib ayay suuqa ugu soo laabteen. Maantana waxaa diyaar ah oo suuqa laga helayaa hilibkii eeyaha iyo hilibkii bisadaha welibana. Aan aragna bal waxay suuqa kala kulmaan. 10 yaanyuur baa maanta suuqa la keenay. 10-kaba waxaa la leeyahay madax ayaa lagu dhufanayaa, kadibna waa la jarjarayaa. Sidoo kale hilibkii eeyuhuna waa horaaba lasii diyaariyey oo meeshu yaallaa. Kuwo kale oo nool noolna shabaagta ayay ku jiraan. Gabadhan waxay sheegaysaa in yaanyuuraha ama bisadaha halkan lagu iibinayo aanan laga soo aruurin magaaladan ee laga keeno gobollo kale oo fogfog. Ninkan waxa uu leeyahay sidee loo dhahay karoonuhu halkan ayuu kasoo bilowday, sababtoo ah halkan hadduu kasoo bilowday wuxuu dhahay waxay ahaan lahayd in suuqan la xiro, laakiin weli suuqan wuu furan yahay. Iyadana waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Hadda ninkani waxa uu iibsanayaa yaanyuur, uma iibsanayo inuu xanaaneeyo, Balse caawa wuxuu rabaa iyada iyo hilibkeedaba inuu feento. Sidii ariga markii seylada laga iibsanayo oo kale loo tutuujin jiray oo loo ogaan jiray midda shilis iyo midda caatada ah, sidaasoo kale yaanyuuraha waa iska eegeysaa markaa iibsanaysid, tii hilib leh iyo tii aan hilib lahayn. Waxaan kaloo aragnuu leeyahay islaan ama qof dumara oo u imaatay halkan inay yaanyuur iibsato, laakiin ma aha mid ay cunayso ee waxay rabtaa inay ay guriga geysato oo ay tarbiyeysato ama ay xanaaneyso. Lacag badan ma haysato, sidaa awgeed waxay isku dayeysaa inay hal xabo badbaadiso maanta. Yaanyuuruhu sidii maalin walba bisad kale loogu horqalayay, madaxa looga goynayay, xataa bisadihii dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa iyo dagaalkii ay dagaali jireen markii lasoo qabto oo kale qofka ay cidyaha gelin jireen, wixii oo idil way ka dhammaadeen. Waa bisado wada cabsanayo oo iswada dhiibay. Midii kor loo soo qaadaba waxay is leedahay markaan markii madax lagaa goyn lahaa. Waa runtii waa arrin murugo leh. Waaba tanba midba mar hore la kala siibay, waa la karinayaa. Xataa halkan waxaa la keenayaa yaxaas. Hadda sida aragtid labadaas nin ee mootada wato waxa ay mootada ku dul wadaan waa yaxaas lasoo jarjaray. Marka meeshan waa suuq lagu iibiyo xayawaanada wixii ugu fajacsanaa ee bini aadamku inuu ka orda la rabo idil, halkan hilibka ugu macaan ayuu ka yahay. Anuu arkaayo wuxuu dhahay ay kala siibeen calaashaan ay jarjareen, laakiin ma duubi karuu dhahay oo muuqaalka ayaanan ii ogolaanaynin inaan ummadda soo gudbiyo. Saddex bisad ayaan hadda xoreyn uu leeyahay oo aan iibinay. Waxaanu kusii dayn doonaa duurka haddii la yidhaahdo, si ay noloshoodii caadiga ahaa dib u bilaabaan. Qoftan ka dambeyso waa qofta suuqa ugu weyn haysata ee iibisa hilibka bisadaha iyo eyda. Dareenkeedaan weydiineynaa buu dhahay, maxay u iibisaa yaanyuuraha? Lacag badan kama heshaa la dhahay, laakiin waa sida keliya ee ay dhaqaalo ku samayn karto ama ay kula soo bixi karto qutulyoominkeeda inay bisadaha iibiso. Afar yaanyuur ayaan xoreynuu dhahay, afar kalena hadda ayaan isku dayaynaa inaan xoreyno. Duqdan waxaa la weydiiyey yaanyuuraha iyo eyda ma cuntaa? Haa ayay tiri. Waxaa kaloo la weydiin doonaa midkee aad kuu soo jiita dhadhankiisa. Waxay taagan tahay waxaa aada u macaan hilibka bisadaha. Waxay tiri marka hore madaxa ayaa bud looga dhufanayaa, qaabka loo dilo weydiiyey, kadibna waa la gubayaa. Sida hadda arkaysaan oo kale ninkan dabkaas ayaa marka hore lagu dhalaalinayaa. Marka labaad waxaa hadda arkayseen ee la diyaarinayay waa fiidmeerti oo la jarjarayo, waxaana loo diyaarinayaa customerkii inay imaadaan. Weli mayna imaanin la dhahay, laakiin waa loo sii diyaarinayaa. Ninkan meesha uu ku wareeray waxuu taagan yahay suuqan waa inaan isaga baxnaa, dib dambena uguma soo noqon doono. Saddexdii bisadii ugu dambeysay ee suuqa la keenay annagaa qaadanay ayuu dhahay. Sidaa aragtaan ninkan yaanyuurihii ama bisadihii saddexdii u dambeysayna waa kuwa ay fasaxeen. Jasiiradda qeyb ka mid un bay ku fasaxeen. Marka haddii suuqa ay joogaan dad iibinaya hilibka bisadaha iyo eyda, waxaan shaki ku jirin magaaladan inay ku jiraan dad soo qabqabta oo suuqa geeya oo ganacsatadaas ka iibsada, lacag yar ka siista, ganacsatadana ay lacag kala sii siistaan. Marka hadda bisadahan nimankan way fasaxeen, laakiin yaa okay may nabadgelayaan? Marba haddii hilibkaaga la cunaayo, mujtamaca ku dhex nooshahay way adagtahay si aad uga badbaado, laakiin Ilaahay badbaadiyaan leenahay. Saddexdan hadda waa la fasaxa, ay rumaysan kari laayihiin in la fasaxay runtii.
Yeah. Bye bye.
Maadaama suuq halis badan ay galeen, baaritaan ay sameynayaan. Marka still weli COVID-19 kii wuu jiraa. Muuqaalkan xilliga la duubayay 2021kii, 2020kii waaye. Marka weli testigii waxaa jira laysaga baarayay ama lagu ogaanayay qofki inuu COVID-19 soo qaaday. Ninkan sidaan hore idinku sheegay muuqaalkii hore waa nin inta badan dadka la shaqeeya caawiya, sidoo kale jecel inuu giftiya siiyo. Wuxuu leeyahay gabadhan camera GoPro ah hadda ka hor Badda uga dhex dhacday. Marka aadna way u murugeysnayd. Waxaan jeclaysanay inaan xadiid ahaan u siino, welibana aan kedis uga dhigno isla kaamiradii hore uga lunta oo kale. Qoftan iyadana waa dabcan qof social media muuqaalo kusoo gudbiso. Marka xadiidaasi ugu talagaleen dhammaadka muuqaalka.
You know, it's when I lost the filming again.
Underwater.
Underwater. I'm crying now. You know, it's when I lost the GoPro.
Qoftan waxay leedahay, anigu hadda ma ihi qof da-yar, sidaana waxaa lagu jiraa 38 sano, haddana ma u malayn kartid. Aniga bilowgii muuqaalka waxaa is dhahaya waa 20, dhowr iyo 20 ayay jirtaa, laakiin waxay leedahay 38 sanaan jiraa, laba wiilna way ii joogaan, laakiin weli waxaan leeyahay riyo aan nolosha ka leeyahay. Saa ogeed waxaan rabaa riyooyinkaygaas inaan dabagalo. Gabagabadiina saaxiibayaal, muuqaalkeena inta ayuu ku egyahay. Muuqaal aan uga falcelinayna mid ka mid a suuqyada ugu la yaabka badan dunida, ka oo ku yaalla waddanka Indonesia. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah. Ha ilaawin muuqaalkan inaad like gareyso, isla markaana aad la wadaagto asxaabtaada.